Iyadoo ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay magaalada Baydhabo ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada, ayaa maanta shacab ka socday xaafadaha magaalada Baydhabo iyo maamulka degmada Baydhabo ay iskugu yimaadeen xarunta degmada, kuwaasi oo lagu taageerayay howlgallada ciidan iyo qaabka bulshada isu soo dhowaan karaan. Kulankan oo loogu magacdaray ka hortagga waxyeelada qalqalgelin kara ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in cid kasta oo loo arka in ay lidi ku tahay ammaanka magaalada, ciidanka ay u amaran yihiin in ay soo qabtaan isla maraxantaasna soo xiraan si loola tiigsado sharciga. Ugu horeyntii ayaa waxaa kulanka hadal ka jeediyey mid ka mid a guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Farey.
Walaa hati lisiinka weeri ilda dheeganen, wala lisiinka bilaawina ilda dheeganen. Koonfur Galbeed jiritaanshe laku hadlaay, lanki Koonfur Galbeed jiritaanshe anfadaana kolley mahan lebesideen dadkan dadkii muwaadanka hay shaqeeyay 24 saa surunaayay amnigii ku shaqeeyay.
Xaawo Sokor Cali, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, ayaa siyaasiyiinta u sheegtay in ay iska ilaaliyaan hadallada ay ku dacaayideynayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca kale ciidamada ammaanka ku ammaantay doorka ay ka qaadanayaan sugidda ammaanka.
Ku heebaysidaana langna ku obsadaan Ilaahay qafuur raxiim ha ila maratun. Shariif Xasan madaxweyne ku haada ilaa iyo aakhir saac korna Koonfur Galbeed maamulan dhisan gobol degme lata, wasiiri lata, xildhibaani lata, golaha meel raay sadiis qaybood dhisanyiin. Dadkaas ay tiin shakutariya shakhsiyaadka duurka ku kooy meeleeda ku kooyti nagoy dalkaan dhalati dalka maliidi malkale, laakiin shaqada tan adalata madaasaytii qabsoy taasa kala dardaarmaan owlaadi lahaa adeegsadahay. Bal Ilaahay kii dhaariyay lanki shalay anka horeyti intuusu inta kooy sadegee wasiirkoo la jariba haddii dhawahay Koonfur Galbeed aytiin shaani ku taliyale dhibaatadii yeelata.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, ahna duqa magaalada, ayaa goobta ka sheegay in uusan ogolaan doonin mucaarad uu yeesho dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo dhinaca kale fariin u diray maamulka gobolka Banaadir in ay u diidaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, sida ayaguba aan ogolayn in magaalada Baydhabo lagu qabto shir lagu waxyeeleynayo maamulka gobolka Banaadir.
Lixdan meelan talk doore, 77 xildhibaan talk doore, bulsho senatare, bulshada xildhibaano baarlamaan ah. Codka aqlabiyada waa isin lahaytan waa ka dhumay xisaabtan hogasinka jar ma anta maasinka jar anta malin suubiyay maxkamada jarta xildhibaano jaran geeka idaayo TV kor suri man omaarne Koonfur Galbeed eran iyo Xamarka eran war maamulka gobolka Banaadir ma in sheegane in awlaadsasin gebnem iyo awlaadsa maybo iyo qobsadan in sheeganun hoteelada ni ogolaan. Koonfur Galbeed geeka Xamara laa ka ayahay, Puntland ma ka ayahay, Kismaayo ma ka ayahay, Xamara laa ka ayahay. Meenaashe Xamar ya barhaala ka in Koonfur Galbeed la aya barhaala ka war lan Xamar aayo unta ma kooyi koro. May been sheeganana lan Xamar aayo ama dowladda federaalka aayo Baydhabo kooyi karo, Baydhabo ma kooyi koro. Nimankaase isin mayba gabaad siidan awlaadisi mayba madaxda aflagaadiyaas, dadka mayba wubin aflagaadiyaayeen, dadka mas'uuliyad aflagaadiyaayeen. Maamulka gobol Banaadir hoob etin maylan umdaasin qobada.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeerigaar kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ahayd mid lagu dhiirigelinayey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiinta cusub ee dowlad goboleedka, waxaana inta badan diiradda lagu saaray mucaarad muddooyinkii u dambeeyey ku shirsanaa magaalada, kuwaasi oo la sheegay in ay qalqalgelinayaan ammaanka iyo xasiloonnida ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Aadan Socdaal, magaalada Baydhabo Janaay.